Fikraddayda uma fiirsadaan my friendadu iyo vocabulary I am talking bay ka firdhanayaana, for example iyo leysigay foos ka dhigayaana, view pointigan qeexayay foloshu haystaan. Bush lifeka housekii ka tage townsbebigu iyo sidii Britishkii Irishkay beledka meeraane hadday benis raydka u sitaan lessonkiiyo buugga educationkii dhogiska ah teacherku u dhigay damage breakdancigay dhebel u yeesheen discarisimkii nationkay dhayalsanayaanay lessonada ibliiskay dhigteen dhugteen biibel dheertiguyo waa waxa dhisiiska ugu wacan dangerouska ahi. Do you remember that historyga dhaqanka afarta gudguda soo curtiya gacamadii ahildii afar ninkii garanayaan gaar u leeyahay Allahayow yaa dhaliilaha guntamay gula fogaa caawa raggu siduu u kala geedadkaa faalkanaa gabaye markuu galowgu foorida cidiyo gooxa damin waayey maalintay gibladu baaqatay go'aydu yeedhaysay waxaad gocato mooye isbeddel guudi muu dhicinee guntay halaqyadii miranayaan godobtu saarnayda weli garab casti baa ku maran gaadhka loo diray ee gacanyaro si ay ugu noqdaan wax ugu geegeeye garaadaanay mudan iyo xilba guudka loo sudhaye waxay labadu gacalka u noqdeen garama maysa labada nidaam buu sheegay. Dee hubka waaweyn baan ridaayo haddama garatay heesaha iyo jiiftooyinka iyo waxaa haddaan is idhaahdo dib ugu noqo inaan sheekaynayaa baan horta ismoodaa.
Nabaday daawadayaal, dhammaan daawadayaasheeda qiimaha leh inta badan naga daawada TSTV, waxaanu halkan idinku haynaa barnaamijyo, waraysiyo iyo arrimo fara badan oo warbaahinta khuseeya. Sideedaba warbaahintu waxay ka shaqaysaa in dadku wax ka barto oo waxyaalo aanay maqal iyo wax la gaadhsiinayo oo wanaagsan ay ka bartaan, in ay dadka gaadhsiiyaan war cusub oo ay warka u sheegaan, iyo in ay dadka madadaaliyaan. Halkan caawa waxaa marti inoogu ah istuudiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cawaale oo ku magac dheer Abwaan Caato. Abwaan Caato wuxuu ka mid yahay dhalinyarada hal abuurka ee muddo fara badan ku jiray suugaanta golaka fuulka ah. Abwaan Caato muddo iminka lagu qiyaaso dhowr iyo toban sannadood ka hor waxa uu suugaan ku cabiray Abwaan Caato arrimaha aaladan cusub ee iminka digitalka oo ay bulshadu isticmaasho, Facebooka iyo Friendiska iyo waxyaalo fara badan, taasoo ah arrin aad iyo aad dadka u soo jiidatay oo hal abuur wanaagsana. Abwaan Caato, marka hore kusoo dhawow TSTV.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waan u fiicanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana sidaasi leeg baan idin rajaynayaa. Weliya Hiiraan, soo dhawow. Kolley dee suugaantu way badan tahay, laakiin mid baan laga yaabaa inaanu kusoo duur xulno gabayga aad afka ku dhufatay iyo taariikhdiisa iyo waktigii u horreeyey aan mariyo.
Wakhtigan xaadirkaynu ku jirno dadku waxay isticmaalaan waa kuwanoo waxaa laga wareegay waxyaalo badan baa laga soo wareegay.
Ay laga soo wareegay.
Adiguna muddo tobaneeyo sanno ka hor ah waxaad aliftay.
20 sano ka hor badhe.
Ma 20 bay ahayd?
20 sano ka hor badhe.
Goormaad samaysay gabayga My Friendiska la yidhaahdo?
Wuxuu ahaa gabaygaasi 2004-tii markii ugu horreysay ee aan muxuu ahay Radio Hargeysa ka sii daayey, taasoo uu iga qabtay Axmed Xuseen Cali Cawaale. Waxaa kaloo isna iga qabtay, Allaha u naxariistee, Ismaaciil Cali Ducaale. Waxaa kaloo isna iga qabtay.
Marka halkeed ku tirisay gabayga, halkeebaad ku tirisay?
Wasaaradda warfaafinta.
Ma Hargeysa gudaheeda?
Halkaa Hargeysa ahayd bartaan ku qabtay.
Labadii kun iyo
Markii ugu horreysay, laakiin gabaygu wuxuu igu soo dhacay anigoo magaalada Berbera jooga ayuu igu soo dhacay.
Halkaad ku aliftay?
Haa.
Haye.
Kabacdi baan dabeetana halkaa qoladaa wariyayaasha ah.
Wariyaasha ka tag.
Kabacdina wasaaradda warfaafinta iyo halkii baan
May gabayga waxaad ku samaysay Berbera?
Berberaan ku sameeyey.
Labadii kun iyo
Afartii.
2004-tii.
Haa.
Bal imika dad badan baa ku daawanayo halkaa 2004-tii aad joogtay ayay maanta soo gaadheen. Bal gabaygaa u sii daa.
Fikraddayda uma fiirsadaan my friendadu iyo vocabulary I am talking bay ka firdhanayaana, for example iyo leysigay foos ka dhigayaana, view pointigan qeexayay foloshu haystaan. Waa ficiladii James Bond amase Van Damme fashionka waxay moodayaan familigii Yurube fiidiyowga kuwa fiiriyaan Faranji moodaaye fucking bastard bay leeyihiin fatherkii dhalay. Refugees Fusuqay bay noqdeen faras magaalkii iyo feres originalkii ka tage. Photocopigu iyo waxa flightka loo saaran yahay from to Paris, waxa flightka loo saaran yahay from to Paris, information of America ku ibtiloobeen. Animalka easy ka noqoy ageka soo baxay grade aad u maahiyo bulshada ay kuyuuda leh. Western lifeka lakigu aad u saaciiday experience Yurub iyo fikrado Irish baa huday. Always around the marketkay ku istareexaan, expensive bay ismoodayaan. Ogos ma dhaamaane, forever we living bay la ashqaraaraane. Feres dhaqankii doorshay noqdeen visitkaa yimid. Freedom cultureka uma dhowaa VIP da speech languagekii ka tage. All damaanadu yahay English about lecture bay ku andacoodaane sky muniskay ka arkayaan. Teachera ibleyse only wordskama aaminsanee erayadoodii. If you now attack wordska aradka saamta haddii dagaalka laynugula jiro aad ogtahay buu leeyahay almacno eegde ila waa dagaalkii oo dadbane. Marka arrimihii buu ka hadlaya, wuxuu leeyahay if you now attack wordska aradka saameeyey oh problem, I am sorry baad oran lahaydeen. Every time new ideaad ku ambanaysaane watan dumarkeenina la yiri midabkiiyo wixii sanacsiiyo oo doqon iyo habeen baa madow iyo new ideaad ku ambanaysaane. Betnofada lediga bartee boolirka ismariye best womanis bay moodayaan. Beersonaaladu iyo waxa beautifulkii bedelay boysinkaa yimida baa bush lifeka housekii ka tage. Townsbebigu iyo sidii Britishkii Irishkay beledka meeraane hadday benis raydka u sitaan lessonkiiyo buugga oy berisantiga qeexayaan girlkiyo boygu biologyga sayniskay baran lahaayeene bilis lama yidhaahdeen qolyahan parasiteka ah. Dheerfaceka yimid baan ogeyn dateka maanta educationka dogska teacher kuu dhigay waa kuweynu dabadaha u dirnaynu isnidhi bal cilmigan bini aadamku adduunyada ku hantiyey haydiin soo qishaan. War wax noo soo qisha baynu nidhiyo. Ilmihiiyo surwaalku ka dhacayaabaa inoo yimi. Markuu fatherkii ku yidhi, "Aaba qabso," motherfuck ma annagaad wax noo sheegaysaa? Markaa maxaa dhacay? Eeg hadda halkaa educationkii dogska ah teacherku u dhigay damage breakdancegay dhebel u yeesheen discarisimkii nationkay dhayalsanayaanay lessonada ibliiskay dhigteen dhugteen bible dheertiguya waa waxa dhisiiska ugu wacan dangerouska ahi. Do you remember that historyga dhaqanku?
Abwaan Cabdiraxmaan, gabaygaasi wuxuu ku salaynayay wakhtigaa dadkii qurbaha iyo dhaqanada kale Yurub soo qaatay iyo waxyaalahaasoo dhan. Dad badan adigan mu'alifka ah, gabayada kale ee aada leedahay, aduu goormaad sugaanta sideedaba bilowday?
Suugaanta waan ku dhashayoo hiddaan u lahayno, haddii awowayaal noqoto iyo haddii adeerayaal noqoto iyo haddii abtiyaal noqotoba. Suugaanta halkaa waxaad mooddaa in laysla soo doontayoo labadaydii ayayaba way gabi jireen. Hadda ma garatay?
Magacyadoodii?
Aamine Aadan Xaaji Maxamed iyo Dhuuxay Maxamed Guure. Dhuuxay Maxamed Guure, Ilaahay ha u naxariistee, Warsangeli oo reer xaajiya oo cagadablayaashiya, afartii cagadablaha, afartii cagadablaan kala cibaadaysto, afartii uu sheegayay. Hadda ma garatay? Ninkii berigaa gabiyey kawdhi. Xaggan kalena waxay ahayd waa Ciise Muuse, waa dan wadaago, waa Abreyn.
Marka ayeeyooyinkaad ka keentay?
Ayayooyinka waan ka keenay. Family ahaan waanu u lahayn oo abtigay Ruma oo Aadan Axmed Xuseena, Aadan Khawaare ah oo loo yaqaano Sheekh Aadan Axmed Xuseen, oo weligood wada shiikhiyay ahayn dadka.
Markaa waanu gabi jiray?
Waa u gabyaa, alaankaa u gabyaa.
Markaa muxuu
Sida ari qobcada loo qubay ugu qamaamaanay markuu qaadka sheegayay.
Sida?
Ari qobcada loo qubay ugu qamaamaanay markuu qaadka maagayo qolada qaadka iyo waxaa. Hadda ma garata? Markii ugu horreysay ee aan idhaahdo gabay baad tirin kartaa ama waxbaad tirin kartaa, oo aan idhaahdo war gabaygaa maanta halkaasaad ku waxaynaysaa oo maanta wuxuu yahay gabay dee taabagala buu noqon karaa. Eegma kala roon baa la yidhahdaa gabayga. Markuu Eebbahay ruuxiisiyo uurka ku abuuro, uu umusha soo joojiyo, aradka soo dhaafo, aha, uu umusha soo dhaafiyo, aradka soo joojo, arxankiiyo ilmuhu naaska uu ku istareexay, energygu ma gaadhiyo, dhisi sarami yeeshaay haddaan eed yar lagu quudinan iilka nugule.
Jacburkan bay ahaayeen.
Marka may waa gabaygii igu horreeyey aan meesha soo mariya ayuu kaasi ahaa.
Halkeed ku samaysay?
Waxaan ku sameeyey Berberaan ku sameeyey.
Haye.
Waxaa jira mid Dadka aakhiro waa tan la yidhi, aakhiro shaqaysiga iyo adduun shaqaysigu labaduba ee meesha marayaan. Cilmiga samaawiga inayna farayo. Waxaa jirtay nabadda waxa la yidhaahdo iyo horumarka iyo barwaaqada ay leedahay iyo nabadgelyo darradu waxa ay leedahay aan kaga cabirayay.
Waa khatar.
Waxaa jiray gabay ay yidhaahdaan, waa kuwan dadkeenu had iyo jeer yidhahda Ilaahay baa jannadii ifka ugu soo saaray nimanka reer galbeedka ah. Inaanay jannadii ifka loogu soo saarin, iyaga qudhoodu ha lagu waalo ama say doonaan ha ku noqdaan, ay tacab sameeyeen oo cilmi iyo horumar iyo wax fara badan la sameeyey.
Aduu gabayadaa dee.
Markaa gabaygan howlaha mandaqada la yidhaahdaa.
Hay, bal wax ka soo qabo.
Isaga qudhiisu maaha gabay aad iyo aad, markaa waxbaan kasoo qabanaya kulle.
Haye, wad.
Hawraarta gabay maan sidan habagu luqeeyey, waatan halhayska uga dhigay. Heegan baan ahayo hududka soo hayaamiyo shimbiraha hadayaa siday. Markaad la hesho taariikh hagto hubisa weedhaada eedistariga baadha murtida la hungureeyay halabuurka aan ila fahmayn bayaa raatiyey ee heegada daruuraha curtiya mayaygu hooraya waxa horweynta loo sahamin jiray hodankii dayreede markuu damasha hawdiyo hirqadaha reernugaaleedka ee hamaalka muuqa haldhaa guri la moodaa himilada badhaaluhu watee lagu hayaamayo hadhwanaagga maamuuska wacan hiba kunaaloodka halkay nabaddu heryada dhigtaa heegan loo yahay hawada muuqatee sare rag baa hiigsadoo koray humaagga beenta ah intaad ku hindisoonaysay haddaad garasho lagu soo hirtiyo haybad wacan keentood hanato beeraha dalkood u hurto maalkaaga hay-adaha jineefe ku hoday ma hunguraysayna hebadnimadu waa waxa hakiyey horumarkaagiyo waa waxa habsaanka idin baday hiirta waa beriyo bel maxaa halaag iyo fakhriga idinku haneeday maxaa hoyga caydhiyo kubada hilinka weydoobay.
Gabay weyn baa jira, Abwaan Caato, gabaygaasoo wakhtigii adigu Kulmiyaad ahayd, muddo badan mucaarid baad ahayd, magaalada Berbera oo xiisada mucaaradka iyo muxaafidku ay ku adkeyd xilligii Udub iyo Kulmiye, madaxweynaheenii geeriyooday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wakhtigiisii ood Kulmiye muddo dheer ahayd, markii Daahir Riyaale laga guulaystay madaxweynaheenii hore, gabay aad tirisay oo tiri raggii unbaa weli jooga. Gabaygaa bal dadka u sii daa.
Galdhacsi baa la ohan jiray, galdhacsi. Galdhacsi buu ahaayo. Siyaasiyiintu way howla badan yihiinoo nidaamka siyaasadeed marka la wato urur siyaasadeed uu yahay la guulaysanayo, maaha sidii saxaabadii in uu rasuulku u xaq marinayey inay sideedii oo kale noqoto mujaahid hebel waa yoomal bedel, waa yoomal u kala qaybin jiray.
Maaha.
Ma ahayna, waxay noqotay kii shalayto halkaa ka soo maagayo kuwii stiikarka xisbiga iyo astaamaha xisbiga ku joog joogsanayey inay uga ayaan bataan kuwii garbaha ku sitay. Sirta qolay ku jirtay taasi ahayd oo mid walina waa sameeyey. Mid walba ka dambeeyeyba waa sameeyey.
Oo waxa sameeyey Siilaanyo.
Siilaayaa sow macallinku wixiisii raaci maayaan waddadiisa. Muuse waadigii arkayay. Mid walba jambiga mid uu furay, midaan beeshan lahayn ilaa Cabdiraxmaan Ciro ku dhaho midaan beeshan lahayni ma jiro.
Oo tanna may ku jirtaa?
Way ku jiraan beesha fara badan iyaguna halkaa yaalla. Haddama garatay? Waa beeshanka siyaasaddaa la yidhaahdaa. Haddaba garatay.
Markaa raggii soo shaqaynayey baa
ayaa inta xagga laga qubaabaa qaar kale la keenaya oon meeshii lahayn.
la qaaday.
In badan baan isriyaad gabyine gaabsa hadalkaaga wax badan baan afkaygoo godladay aan gabaanadayo wax badan baan u gaadiid isriyaan lagaa garanay caawanse gobadiyo hayaa gaaxdii maansada ee gamina maayo jeeran murtida goobta soo dhigay iga gunu farxaan oo midhkan waa iga soo go'aya. Hal abuurka gaadhsii murtidu ha wuxuu hal abuurka gaadhkii murtidu waa tu aan gurina galab waxaad tidhaahdaa intaad dhab ugu geeraarto haddaydan garta u wada simayn muuminka iyo gaalka abwaanada gabyayou tashigu wuu idin gaas maraya umaydaan gargara bixin sidii loo gorfayn jiray in midnimada garab loo noqdaan geediga u raraya maxaa qarankii loo kala gurguray loona kala gooyey maxaa gabayadiinni ka dhigay gocasho beeleedka afarta gudguda soo curtiya gacamadii aydhi afar ninkii garanayaan gaar u leeyahay allahayow yaa dhaliilaha guntamay gura fogaa caawa. Inkastoo gugii hore bulshadu wax isu geygeysay, inkastoo gimbaartii la raray gobolka Hawtaale, haddana gaabis baa jira ka yimi goodigaa saree ballanqaadyadii lama gorfayn qaanta loo galay ee weli geyga kama curan gugii oonka loo qabeeyey gasariirka waayaha isrogrogay gibilka doorsoomay intuu gubay dhirtiyo noolihii lama garaacaanka uu gabay nin door iyo raggii dhab ugu gaadiiday ku gelgelay adduunyada wakhtigu eexna wuu galaya garbaraarka moorada tagtiyo cirirka gowdiiday guntanaha bayaadkaay ximraha uu la gaamureeyey raggu siduu kala geed adkaa faalkana Raggu siduu u kala geedadkaa faalkanaa gabaye, markuu galowgu foorida cidiyo gooxa damin waayey, maalintay gibladu baaqatay go'aydu yeedhaysay, ololihii raggii soo gingimay, uunka wadagaaray ee labada goolood hurdiyo gamac ka dheeraaday ee libinta gaarka u lahaa lama guddoonsiina, dar kaloon geyiga joogin baa soo gadaal baxay.
Siduu Hay hay hay.
Deer kale oo geyga joogin baa soo gadaal baxay ee guunyaraac iskama dhaatid iyo weerar gaadmaa intaan laacib gool iga dhashiyo gura fogeegaaye gabashiya waxbaa iigu jiray gulufyo hoosaade gumajire allada galalafo gura bahaleeyo surweelgaab garhkay noola baxay gododla waabaylayo geesh dablaydii ka mida bayna gaasiray.
Ayayna gaasiray.
Waxaad gocato mooye isbeddel guudi muu dhicinee guntay halaqyadii miranayaan godobtu saarnayda weli garab casti baa ku maran gaadhka loo diray ee gacanyaro si ay ugu noqdaan wax ugu geegeeye garaadaanay mudan iyo xilba guudka loo sudhaye waxay labadu gacalka u noqdeen garama maysa. Labada nidaam buu sheegaya.
Ha, labadii.
Ha, waxay labadu gacalka haade haade waxay labadu gacalka u noqdeen Garanba maysaane mabda isu geeyaa ka dhigay geesh walaalaaye gusharkooda baaba'ay gunta isaga daluuleen dadka kala guraanguranayee gedisma dhaamaanay samahaan u goobyaalayeen geed walba u jiray goortaan masiirkii galbaday dib ula soo guuraan isla haddaad guul heshaa layla gees maray.
Udub iyo Kulmiye, garanba maysaan. Nimankii heebaa tiri, nimankii caynkan.
Nimankii gunnima waa shidee dhab uga gaashaantay.
Gal dhab uga gaashaantay, ha.
Ee geyga ee horweynta geyga u halgamay gacan ku-haynteeda ee tacabka geliyaa ka maqan godolka Maandeeq.
Godolka Maandeeq kuwii kalena waa lasoo magacaabaad leedahay kuwii yacni.
Haa dee sowka waabuu soo socdaa. Wuxuu samahaan u goobyaalayaan geed walba u jiray goortaan masiirkii galbaday dib ula soo guuray een isiri haddaad guul heshaa layla gees maraya garnayladu halkay naga hayaan na lagu gaadhaamay garan weyne jihadu madfacu nooga soo galay ama innagaa gool lagu shish bartay oo goolibaad noqonnay ma gaboodfal baa dhacay dulmigu soo guyaal noqoy golaheenna talada iyo qasriga laga go'aan qaato ma ninkaynu geynaa ka shaxaytiisa gaarka ah mise talaan ka soo goyn dhankan goodirka u celiyey guulaha la yaab kale raggii soo giraangeliyey nimankii gufaacada badiya geydha soo kiciyey ee goobta baas ugu halgamay lama gohaadsheene gob la sooro weeye. Maxaa goob cidlaa taagay? Maxaa geela nimankii dhacsaday goonida u saaray?
Maxaa Goonida u saaray.
Maxaa geela nimankii dhacsaday goonida u saaray? Nimaan geysan maamuus maxaa loogu gogol xaaray garoomada? Maxaa u tolay midaan geelin u weydoobin? Maxaa libinta geesigu lahaa liidadka u geeyey?
Arrintan ugu weyneed ka hadlaysaa dadka reer Berbere berigaa gabaygaaga way fahmeen. Dad badan oo aan fahmin baa jira. Berberi waxay iska lahayd mustambeed aad loo jecel yahay. Oo dee masalan xaajiga ayaa dee reer Berberun baa garanaya. Waxaa la yidhi Abwaan Caato wuxuu u jeeday xaajiga.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. May, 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 may. Waar miyaad waarta wa nustambeedkii xaajigu yidhi ya waa ninku miyaad waalan tahay? May, may, may. May waxaan lahaa waxaan aynu iskala bedelaynayn u kala raranahay iyo waxyaabahan muxuu ahaayey awrka ku kici mooyaane ama kanay gobi leedahay. Waxa la istaan baan u jirtay geel intay soo dhaqaaqdaa bay oran jirtay kanay gobi leedahay, kanay gobi leedahay. Markay cabaar kaa gela joogtaa bay haddana ka tagtaa, waxay tiraa kanay gobi leedahay. Waa dadkeenun baan shalay maxaa dhacay uun baanay odhanay, maanta maxaa jiro uunbay yidhaahdaan.
Iminka waxaad tidhi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu ahaa xisbi mucaarida oo madaxweyne noqday. Dadkiibuu sidaasoo kale uga tegey berigaa yacno uu jembiguu furay. Ma isagana ma sidaasaad leedahay?
Waxay yeelanaysaa sunnaa jira marka hore. Sunnahaa jira wuxuu noqonayaa dad fara badan, fara badan, fara badan baa soo halgamaya. Maba ahaba wax tii Siilaanyo ku abuurmay ilaa tii qaaxo halkaa qaaxoolajigii lasoo joogay, ma garanaysa, ayaa xitaa lahaa in qaarna la raaciyo bahalka la raaciyo, dubaaliga la raaciyo oo waa tandibiri horeba lahaa dilaalba mar buu rabaa inuu durba ka halgama ku doorsado liidadku abaalkiiyo deynta culus dubaaliga raaciye. May ahayn mid isaga uun ku kooban ama mid hebella ku kooban, waa waxaynu siyaasadda ka barannay. Mid kalea jirta, maamaha kaleynu qaadanaayo laga soo suneeyey, sunnaheeda laga keenay Ingiriiska: siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, dadnimo joogtaa male.
Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cawaale, Abwaan Caato, waa kan suugaanta muddo kusoo dhex jiray. Suugaantiisu ma wax ku soo degaa, ma wax soo hormaraa, ma waxuu maskaxda ka shaqaysiiyaa? Markaad alifayso Sidee bay kugu tahay?
Nacam. Wax fara badan baa igu soo dego. Mararka qaarkood si yaroo sahlan oo fudud baan u helaa, mararka qaarkoodna fool suugaaneed wax la yidhahda ay qabataa. Fooshaa suugaantu waxaan jecelahay inaan ka dhex baxo laydharhkan iyo dadkan iyo waxaanoo dabeetana markaasaanu dadkii isku aragnaa. Muxuu ahaaye, bannaanka anigoo maraya iminka Hargeysoo kalean ka tegayaayo, naasa hablood anoo marayaan is arkayaa. Mar allaaliyo markaasaan daalkii iyo wixii dareemaya ay soo degaan fooshii suugaantu. Waa wax iska jira, waa wax suugaanyahanadu caado u leeyihiin, waa wax anigoon qura laygu cabiri karin.
Waayahay abwaan, ma jirtaa dee dhalinyarta adigoo kalaa ama kuwa kaa yaryar ama kuwa kuleeg ama kuwa kaa waaweyni, rag badanoo suugaanyahana oo heesahooda la qaado ama sameeyey ama fanaaniin u dhiibay ama caynkaa, adigu ma jirtaa kuwa caynkaa aad u samaysay?
Niyow, muxuu ahaayey, dee hubka waaweyn baan ridaayo haddama garatay. Heesaha iyo jiiftooyinka iyo waxaa haddaan is idhaahdo dib ugu noqo, inaan sheekaynayaa baan horta ismoodaa oo nin sheekaynaya ayaan noqdaa. Wax saa u sii weyn agtayda kama aha samayntoodu, oo nin albaqarada micnaynaya alifka uma faataxaysanayo. Waxay la mid tahay suugaantii aad adkaydee rasiinka ahayd ayaa afku iga bartayoo kan kale inaan sheekaynayaan isu arkayaayo. Waa samayn karaa, waa wax yaroo fudud weeye, laakiin waxaan jecelahay wax weyn oo muxuu ahaayey wax ka dhaceen haddama garatay. Haa, wax bele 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 ya.
Muddadii aad ku jirtay waayaha suugaanta, ma jiraan wax dadku ay aada ugu qoslaan oo iminka dumarkii iyo caruurtii iyo dadkii fara badnaa iyo waxaan gabaygaagaa hore mooyaane ma fahmi karayaan kan weyne dee magaranaysaa xikmadda iyo
Waxaa jira mid kale oo jacbur ah. Jacburadu way badan yihiin. Dadka waxaa ku diray baan garan waayey gabayadii kale ee horta kuway qaataan kuwa waa waxyaabaha ugu badan, ma garanaysaa. Marka wuu jiray midaan qoladan saxaafadda iyo jilayay iyo waxyaabahan iyo muxuu ahaay nimankan bogaga furtay iyo ya gabaygana aan maryo ugu xidhayay oo maryahaan islahaa gabayga aad u xidhid. Hug baa loo xidhaa hadalka. Sidayna muxuu yidhi gabaygaygu sida roobunkuday waa tog soo jabay, isagoo duruucdii wiilkiyo toobab lagu dhaaqay oo qoorta dhegihiya gamcaha dahab ku heeriyeysan oo shalmada xariir iyo naqaab qaatay koofiyadle oo xaraga la circiirayaan idin dareensiina. Fadlan share gareeyo, murtida subscribe saara. Haddaad like-ta nagu caawisiyo thank you comment-ka. Baayacal mushtariga ka daran baaga muddada ee adigoo bariis doonayey bootar kaa gadiye sida bisad kaluu soo hesho jiirka farasiibay ama goosan ariyo dhurwaa qosol ku daymooday ama tiin intuu faawal galay faartu soo qabatay ama xoor duma quudka malab laga kamaandeeyey. Cadhada iyo galiilyada mar baan jiqis ka siiya, marmar baan xanaaqa sidii ah dhurwaa ganay. Raggu wuxuu carmaliyaa markay naagtu eridaaye kuwa yidhi jacayl bay qulqulay way iska jilayaane anigu se igu duugan yo igu tallaalnaaye sidii inan surweel qaadatay iyo haaf yaroo dhejisa ama quruxda naagaha casriga lagu siyaadaystay adaan dahablamoodiya qalbigu doorkan kaa helaya kalkacayl daraadda marbaan kugu riyoodaaye dushaadaa sharaab laygu qubay afa dushaadaa shuraab laygu qubay afa kandha ah. Arooskeenna aqalkiiyo qoryaha eegata qorshaha aqalka hoygeenna, arooskeenna guriga iyo qorshaha aqalka hoygeenna, barkimooyin ciid iyo furaash dhoobe laga buuxshay, bustahara kanaaciya ka tulan feedho dabagaale oo dogor iyo xaas mado baan ku huwin doonaa. Ragga sabakan haysta hablaha wuu iska guursaday. Nafaqaynta dumarka casriga maba yaqaanaana dambar nibiri fuuqfuuqsigii jinowga dooraabta ama dheyda gaxashkiyo garoor baakhad laga keenay. Baakhad waa kalluunka qayb ka mid Haa, waa kalluunka al macaanaya.
a. Baakhadda. Kan yara xagga soke.
Xagga soke jooga weeye moogtay. Baakhadda iyo carabiga iyo waxaasoo dhan waa isku bah baa la yidhahdaa. Kalluunku buu kala leeyahay haddama garata.
Bacooruhuna.
Ya, waxa weeye waa bahda waxaa la yidhahdaa kalluun dhagax iyo kalluun dhagax iyo mid guura.
Iyo kalluun guure.
Iyo kalluun guure. Ka dhagaxu waa deegaan. Gusharka iyabaa ka mid a gusharka weyn halkaas soo fadhiistay. Wanagan qofka weyne balaayadaa gushar ku sheegnay waa gushar, waa gushar. Gusharku waa kalluunka qayb ka mid a iyo gaxashka iyo ama dheyda gaxashka iyo gadhoodh baakhad laga keenay ilaa caanihii badde.
Gaxash.
Caano liindhanaan iyo basbaas lagu macaaneeyey oo caynbacayn lagu dul shabay, subag dameeraad leh oo finger fish canjeeriya laxoox naafta la ursiiyey, buskudhiiq baruur iyo bigays maraq digaageed leh, qarmac iyo furuud la isku daray, heed bashiya maango yaa oy ku farayaraysteen qolyaha kuugta caalamigu, waa ceeshka loorka iyo cuntada maalqabeennada. Inaa haddaan ku caashiqay maxaad iila jaban weyday? Warta naagtaasaa ku lahaa.
Fara badan baa jira dalkeenna, dadku suugaanta iyo murtida aad bay u jecel yihiin. Adigu weli ma xiisaysay abwaan murtidiisa ama heesihiisa, ama abwaankaad ugu jeceshay, fanaankaad ugu jeceshay waa kuma?
Waan xiseeya, waan xiseeya, waan xiseeya, aad iyo aad baan u wada xiseeya gebigooda.
Yaa ka mid ah fanaaniintaasi, kuwii hore iyo kuwii dambe?
Maxaa Cabdinaasir waan dhegeystaa, Cabdinaasir Macalin Siciid waan dhegeystaa, kuwa dambe waan dhegeystaa, muxuu BK iyo waan dhegeysan jiray, inkastoo Big imika kuwa soo horjeedo fanka. Cabdihani oo isna wuu ka soo horjeedo.
Waa qoladii dambe kuwaas, kuwa horena Maxamed Mooge iyo
Maxamed Mooge waan taageeraa, Xasan Sawtar waan taageeraa, Cabdinaasir Macalin Siciid waan taageeraa, Cumar Nuur Cabdulle.
Ha, Cumar Nuur Cabdulle. Muddo badan ayaa weli maaweelada naftaado ku Waa Bashiirkaas.
ayaan weli Bashiir Cali Xuseen iyo hawar.
Bashiir Nuur muxuu qaadaa?
Bashiir Cali Xuseen. Ya wallaahi kuwii horena waan xiseeyaa oo raggii horena rag buu ahaa. Oo waa kii Xigmaawi ninka la yidhaahdaa yidhi, raggu waa raggiisii, hadalna waa midkii runa. Intuu la yidhi raggii waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi baa la yidhi, mase intuu ka daba tegay yidhi waa raggii hore, rag lib loo diidan maahe, ragga dambena rag la aasa xaqooda uma qalmaan. Waayaha isriixiyo waktigu way isrogaya. Wuxuu yidhi raggu waa raggiisii, hadalna waa dee raggu waa raggii dhalay, ragga raggii dhalay wey.
Hadalna waa runtiisii.
Hadalna waa midkii runa. Oo haddaynu nana hadalna waa midkuu yidhi, dee qaar fara badan oo beenaalayaal ah ayaa ku jiro, Fircoon iyo kama.
Fanaankiibaad ugu jeceshay heesihii Soomaalida, kuwa hore, kuwa dambe?
Wallahi waxba waan dhegeystaa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Abwaan Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cawaale oo ku magac dheer Abwaan Caato. Gabaygaasi hore mayfireennada sameeyey, isla markaana iminka gabayo cusub ayuu haddana soo wadaa. Qaybta labaad iyo barnaamijkeennan dhinaca fanka iyo suugaanta ayaynu ku waraysanay ee ah madadaalada bulshada Somaliland. Barnaamijkeennan qiimaha leh ee fanka iyo suugaanta, madadaalada bulshada iyo aragtida hal abuurka waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijyo kale oo xiise leh oo aynu ku waraysanayno ragga musishanka caanka ka ah dhinaca Soomaalida oo dhan, fanka iyo suugaanta, fanaaniin qiimo leh iyo abwaano waaweyn. Waxaanan idin leenahay intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawasho wacan. Dhinaca farsamada waxaa igala qayb qaatay Siciid Xarbi iyo Xamse Xareed. Waa anigoo Cabdiraxmaan Hiiraana oo idinle daawasho wacan.